Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku caleemo saaray malaaq cusub oo ay doorteen. Waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Caleemasaaqa malaaqa guud ee beesha Waraasale ee Xarin ee degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen boqolaal shacab ah, cuqaal, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Malaaqa lacaano shubay Malaaq Maxamuud Maxamed Sheekh Ibraahim ayaa marka ay soo idlaatay munaasabadda waxaa socod lagu soo marsiiyey waddada weyn ee xiriirisa bartamaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay la socdeen boqolaal ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Mas-uuliyiintii iyo odayaashii ka hadlay munaasabadda dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay malaaqan cusub, iyagoo ku tilmaamay hogaamiye loo baahnaa in xilkan uu u qabto beesha uu kasoo jeedo.
Mirifle doorana gaar ahaanta dherow doorashadii xafladda iyo boosku subuuya la sheegahay, booska maalin ini buuya kaara kaas maha haa maalin hosaan booska shay ini nin buuylay kaalo hayn mama nin shale.
20 jar oho waaqici wadanka ku jaru ina la socdubu marka iida handhawaayaana taas may baaba lahaa tolkii malaagan haadooradi eed iyo eeda sharafan liyin iyo eed iyo eedana ang mahadsanyiin laan reer magaale oho wadankana roogay burburka iidatana mayba ha ka shaqeeyaa ayaan insheeneen unun dhinikiigan may baba ballan qaadaan inuun la shaqeey.
Kasaadan babaatin isbedelaawun hatan hadhawaayo adalayla koofade dulqaada la koofade malaag 98 Digil iyo Mirifle, gaar ahaan hoomi i waraasile likii toddobaada yalla koofade.
Kii mucaarad haay, kii kijeelay, kii kifaday, kii kiinfadayna kullisho malaaga wata kullisho sisama oo daacdame in la shaqay maayo taro kan kiishalmay geeraday walaa doogay diidinaayo iyo kan kiishalmay geeraday saasi erlahayo ka run.
Digili Mirifle may ku codsaday haddii aad Ilaahay ka alaamay malaag naqati muddo badan ha shaqayti, haddii aad howlgab naqatoona raalli ka noqo ini dhallinyaro aqoon leh bulshada hogaamiyi korto oo aad kiinkaalmayaasu adeegsado korto ini aad reedka ka abuurto yoona ini raalli ka haadan malaagada ku codsada.
Ciidan culusu ma antun dade mas-uuliyaddii laka saar runtii lanki dareema culeys badan ka eta isigna way babsiin ka codsaday sidiisin hataan binaan baadeen may buwa anti taageero muujidan anigana way basiinka ballan qaaday anti xuquuqdin meel kasto ya ka jarta haddii dawladda ti ati haddii maamul dhatis ati meel kasto ya eta aan ku jeefudu doono maalin i hamiin oos haweydii doono meelonku damboytoon ha ku.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.